Qur'aanka akhrintiisa ku dadaala. Adduunyada dusheeda kitaab la akhriyo oo kitaabka Qur-aanka la mid ihi ma jiro. Hal xaraf oo ka midii waa 10 xasanaad. Dhiiggaaga iyo dhuuxaaga iyo dheecaankaaga ayaa Qur'aanku dhex maraya markaad akhrinayso. Fiirinta aad fiirinaysa keliya baa nuur ah kitaabka musxafka ah. Inaad kitaabka Ilaahay ugu yaraan bishii hal mar dhammee, ugu yaraan maalintii juz, xitaa haddaadan hal fadhi ku akhrin karin juska kala qaybqayb. Haddaad ka badin karto, nin raga tahay, laba jus akhri, saddex jus akhri. Waa wax adiga kuu kordhaya un, wax adiga kuu kordhaya un. Haddaan hadda ku idhaahdo maalintii, hebelow, $1000 miyaan ku siiyaa mise 2000 mise 3000? Maya, maya, saddex iga daa, laba isii ama mid isii miyaad dhahaysa adigu? Maya, saddexda iga dhig baa leedahay. Haddaad wax iiga kordhinaya, saddexda iga dhig. Marka haddaad hal jus akhrisid, sideedaba moogtay maskaxdu dadku fahmayaan baa wax lagu sheegaa. Dollarkaasaynu fahmaynaa inagu iyo lacagta. Marka dee haddii aad rabtid inaad maalinta jus akhrisid, laba akhrisid, saddex akhrisid, waa albaab adiga kuu furan. Laakiin inaad cibaado daa'ima samaysaa fiican. Taas waa iga dardaarma. Waxaan ku dardaarmaya xalaasha, wax xalaal aan ahayn cunistiisa iska ilaali. Xalaashana cun, xalaalna ka shaqayso, xaaraantana ka fogow, xaaraanta ka fogow. Haddaad sidaa samaysid, Ilaahay waa ku hagaajinaya, cibaadadana waa kaa aqbalaya. Caafimaad dheer. Waad maqlaysay doctoorka hadalkiisii, ninkii salafka ka mid ahaa, isagoo waayeel ah intuu doonida xeebta ku soo xidhatay ka soo booday ee lala yaabay bootintiisa iyo waayeelnimadiisa. Haadihi xawaasun xafidnaaha fi siqar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Xubnahan aad arkaysaane saan u boodboodayo, dhallinyaro markaan ahaa baan ilaashannay oo Ilaahay diintiisa ku ilaalinay. Markaan gabownayna Ilahay baa noo xafiday subxaana wa tacaala. Marka indhahaaga, dhegahaaga, afkaaga, calooshaada, jidhkaaga ilaasho, Ilahay wuu kuu ilaalinaya. Mukhadiraadka iska ilaaliya. Waxaa mukhadaraadka ah sigaarka. Meelaha aan meeshan magaaladan aad ula cajibay yaab kale waxaa ka mid a niyo dadku sigaarka maba cabaanba, muslim iyo gaalba. Waa masale cajiiba moogta. Mulaaxada Sheekh Maxamed Cabda ii sheegay iyo rag culimadaa ii sheegtay, waa u fiirsaday oo weli nin madow xitaa sigaar cabaya. Hal habeen baa mid arkay in waardiye ahaana muuji wuxuu ahay. Soomaalidana maba aragba wax cabaya. Waa mas'ale yaab leh. Marka balwadda ha laiska fogeeyo noocay ku tahayba. Qaadna indhahayga ma saarin, meel lagu gadayo iyo wax cunayo ma arkin. Intaan joogana xabad ma maqlin, qub iyo qacdaas waddanka xabadaa la maqlaa moogta. Waxyaaba badan baa haysataa nimayo. Marka waxaan dhihi lahaa mukhadiraadka iska ilaaliya. Maanta waxyaaba mukhadiraadka waxaa ka mid ah wax mukhadiraad oodan fahmayn baa jira. Social mediahii doctoorka sheegaya mukhadiraadku ka mid yahay, caqliga iyo maskaxdii buu kaa qaaday. Heesaha iyo muusikadu waa mukhadiraad, caqliga kaa wasakhaynayaan, waa dawaqaysaa. Qofka hees dhegaysanin ma kalinso.